Kooxaha kubadda cagta LLB Jenyo iyo Hegan ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 28aad horyaalka Somali Premier League 2017-2018, iyagoo sidoo kale wada dheelay kulamadii lixaad ee horyaalka.
Runtii guusha farxadda la maanta aan ka gaarna dhigeenna Heegan waxay noo ahayd guul taariikhi ah, waxayna tahay maadaama muddooyinkii dambe aan kooxda Heegan ku dhibaatoonayn inaan ka reyno, maantay waxay noo suurta gashay in daqiiqadihii ugu dambe aan ka guulaysano kooxda kubadda cagta Heegan. Taasna ma han awood annaga aan keensano, waa awood xagga Alla ka imaatay. Waxaan rajeynayna insha Allah daqiiqadaha ciyaaraha dambena inaan sidan oo kale ku guulaysano. Hadda waxaan u bixi doonaa Khamiis soo socota kooxda Waxool, oo ayada laftigeeda koox aad u fac weyn oo la dhihi karo waa koox ku dagaalamaydo tartanka qeybaha hore inay kasoo qayb gasho. Annaga muhiimaddeena waxay tahay sanadkan inaan wacdaro cusub bindhidhino, maadaama kooxda weji cusub ee kooxda la imaatay la maalgeliyey kooxdana naadi Anatani lah ee Turkiga, wasiirka howlaha guud oo shaqadaas qabtay iyo dhammaan wasaaraddaba iyo maamulka kooxdaba. Waxaan rajeynaa insha Allah kooxda in sanadkan ay noqoto koox dardar leh, koox wax badan soo bandhigto. Guusha maantana ma isa siinayno, ragay wax nagala dhexeeyeen xaggeena ayay guusha soo xigsatay. Waxaan leeyahay mar walba hambalyo kooxda kubadda cagta Jenyo.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay una soo daawasho tegay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda xiriirka kubadda cagta dalka. Sidoo kale kulankan waxaa garoonka si weyn usoo camiray taageerayaasha labada koox. Qaybtii koowaad labada koox ayaa garoonka la soo galay ciyaar aad u wanaagsan, waxayna ku kala baxeen barbaro gool la'aan ah, inkastoo labada koox ay sameeyeen fursado badan oo goolal cajiib ah.
Guul ayaan gaarnay farxad ah maanta. Dee qalinjada guul baa laba ciyaarood horena laga soo badiyey. Maanta inaan soo badino ama barajaga loogu soo talagalnay, Ilaahayna muu nala gara qabtay, maasha Allah. Taageerayaasha waxaan leeyahay, Sheeyii hore haddii hore u burburtay, iminka dib bay u soo noqonaysaa, mar way ka soo kabsanaysaa. Alla samro insha Allah.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad, wiilasha Jenyo ayaa la soo baxay ciyaar ku dheehan weerar, waxaana dhammaadkii kulanka gool cajiib ah u dhaliyey laacibkooda lagu magacaabo Cabdiraxmaan Kanu, isagoo fursado badan ku helay shabaq ilaaliyaha naadiga Hegan.
Tan aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah guushan guul aad ugu baahnay waaye. Hegan waa ogeed intaasoo sano ee Jenyo isku toosan ay ka badinayso. Marka aniga oo ciyaartoy aan hadda la qabsanaysa naadiga la keenay inaan ka badin, aad aan ugu faraxsanahay. Baana naadigayna guul aa lugteedu gaarsiiyey, aad aan ugu faraxsanahay. Waan ugu mahad celinaa maamulkeena, macallimiinteena, wasiirka aad noo garab taagnaay, naadiga qalabkana soo guddoonsiisa oo Nataal nala mataanay, aad aan ugu mahad celinaa. Taageeraha aad aan ugu faraxsanahay, taageerihii badnaa maanta na dhiirgelinayo. Waa soo dhawaada leeyahay, soo dhawaada, Jenyo way soo laabatay.
Haddaba kulankan maxaa laga bartay? Naadiga booliska dalka ee Hegan ayaa qaadatay guuldaradii ugu horreysay horyaalka Soomaaliya Premier League tan iyo markii horyaalka Soomaaliya uu bishii Janaayo ka furmay gegada Banaadir Stadium. LLB Jenyo ayaa labadii kulan ugu dambeysay horyaalka guuldaro kala kulantay kooxaha Dekadda iyo Horseed. Waxay ka badisay naadiga Hegan. Tababare Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gidaamo ayaa ka badiyey kooxdiisii hore Hegan, isagoo hogaaminaya LLB Jenyo. Gidaamo naadiga Hegan ayuu u qaaday horyaalka Soomaaliya sanad ciyaareedkii 2014-2015. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa ka dhaweeyey ballanqaadkii ahaa in uu garab istaago kooxda Jenyo una soo daawasho tago kulamada ay kooxda ciyaareyso. Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuuja iyo Cabdicasiis Maxamed Catoosh ayaa ka hor yimid kooxdoodii hore LLB Jenyo, waxaana laacibiintan sanadii 2016 ay kooxda Jenyo kula guuleysteen koobka koobabka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi.
Ciyaaryahankii ku guuleystay best of player sanadka hadda lasoo dhaafayey. Waxaan u rajeynaya insha Allah ayaga inay horumar sanadkan ka sameeyaan kubadda cagta. Shalay waxay wateen maaliyadii Jenyo, qulubtooda ma aysan ka bixin, laakiin dadka duruufaha kala wado. Kooxda markay dhisneed waqti badanna la qaateen, haddana maadaama ay iska jirto waa iyo baalkii kooxda aysan ka iskabi karin, waxaan door biday in ciyaartooy mustaqbalka kubadda cagta soo bandhigno. Maantana waa ujeedaa sidii ciyaartooyda kooxda iskula xirnaayeen. Waxaan kaloo aad ugu hambalyanaa macalinka kooxda oo shaqo fiican qabtay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and